Nimada uu muujinayo. Soomaalida waxay tiraahdaa nin gurigiisa kaa casuumay nin dheh baa la yidhi, nin guri kale kaa casuumina nin karooni dheh. Annagoo waddan kala joogna ayuu waxqabad noo muujiyey inaan soo dhaweyno oonu garab istaagno weeyaan, laakiin kolley dhibaato waad nagala kulmi, noo dulqaado.
Magacyada rag baa bixiya. Anigu waxyaabaha aan dib u xusuusto waxaa jira rag iminka carruurtoodii ay carruur sii leedahay oo aan magaca naanaysta loo yaqaan u bixiya anigu. Naanaystu markaa marna waa duco, marna waa habaar, marna waa iska ammaan. Mid baa duca noqota, mid baa habaar noqota. Marka inkastoo Baashe uu dee maanta dhaafay xilligii naanaysta loo bixiy, naanaystu xilliya badan xilli kasta waa bixi karta. Marka waxaa Soomaalida caado u leedahay nin madow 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 bay arkaan, markaas waxay u bixiyaan Nuur, Nuur ama Cadaawe. Mid gaaban bay arkaan, waxay u bixiyaan Hebel Dheere. Xalay ayaan qalinka yaro qaatay, bal waxaan bal wax munaasabadda aad ugu sii tala gasho aadan u raadi. Waxaa iiga soo baxay naanays aynu u bixin doono haddii la yidhaahdo Baashe. Baashe waxaanu u bixinaynaa Baasha Dheere. Horta Baasha Dheere.
Waxaa la yidhi dadku waa saddex bini aadanka Ilaahay abuuray. Dadkii xikmadda lahaa ee hore ee dee inaga waaweynaa siday u qaybiyeen waa saddex bay yidhaahdeen. Dhible, qof dhib uun u joogo oo dunida dhib uun la jooga oo wuxuu samaynayaaba ay dhib uun u badan yaho xasarad yihiin. Dhib iyo dheef leh, qof labadiiba leh. Halkii abwaankii caanka ahaa ee Qaasim uu ka yidhi waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalloo kale. Markaa dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay qofkaasi. Iyo dheef leh, qof dheeftiisu badan tahay oo waxa dadka u wanaagsan, dariiqa toosan, intaasuu yidhaahdaa. Baashe kaa u bixinaysaan idinkaan idiin daynayaa. Waxaan soo malaynaya malaa kaa ugu dambeeyey inuu yahay. Aad iyo aad baad umahadsantay Baashe. Thank you.
Aad buu u mahadsan yahay Baashe. Caawa hadda lama soo koobi karaan malaynaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha isugu timiday. Dadkaani waa dadkii risuska ahaa, haweenkii, gabdhihii, xaqiiqatan bulshada lafdhabarkeedii. Marka Baashana hadduu feedback keenay oo wixii u qabsooman oo noo sheegaya caawa, iyaduna waa farxad. Laakiin muhiimka waxay tahay annaga shucuurteenna inaan muujino, inaan noqonno dad markhaati ah oo Ilaahay wuxuu yidhi watakunuu shuhadaa cala annaas, dadka adikaa markhaati u ah. Rusushana waxa waaye adinkay, adinkuna dadkaa ku tihi. Marka annagu bacdaha markhaati aan nahay, Baashe cod baan siinay, xil buu ummadda Soomaaliyeed u qaaday, xilkii ma ka soo baxay mase kama, amase kama soo bixin? Taa marka waxa waaye jawaabteeda waa caddahay. Ansarka ka soo baxay dadka ayaa nagu filan oo ah caawa inuu yahay dheef le, macnaha nin dhib ummadda u geystay ma aha, mas'uuliyaddiisii nin wax ugu dhimay ma aha. Waxaa loo baahan yahay in la garab istaago Soomaalida. Marka problemkeedii la yaqiino oo iyadu qolo walba Ilaahay waxbuu ku imtixaanaaye. Cudurkii inkaarta qabo kaankaraha ahaa, kaankara maxaa horta waxaa lagu leeyi jiray? Crafty waa qabiilka. Haddii kaas waxaan jeclaan lahay markii inuu qarnigiisu dhammaado, wax walba waa cimri leeyahay, kaas inuu naga dhammaado, la barto sida maanta aidiska looga cararo in looga cararo uu rabaa. Si qurbaan ku noolnahay si loo badbaado mujtamac waxtara ummadda ay la nool yihiinna ka dhex muuqda u noqono, waa in dadka metelayana si daacadnimaa loola shaqeeya. Dadka dhibaataysan qofka wax u qabanaya inaan qof la barbar dhigin, inaan jeclaysiga iyo waxyaalaha qaarkoodeed ummadda dhibka u keenayo ay meesha ka baxaan. Baashi waa naqaanaa, waa nin habeen saddexda habeennimo hurdada laga kiciyo, waa soo baxa, ummadda u adeega, waa qaadim xaqiiqatan ummadda. Marka annagana cuquubo, marka maxaa noogu filan cuquubo? Waxaa noogu filan qof qaadim ku aho masaalixadaadii haayo, haddaad adigu aad ama lugooyo aad kula dhaqanto, taasaa xun. Waxa waaye waana ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha dib u dhiga.
Wax kale uma aanan imaan, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo yacni abaalku ii qabtay Baashe, oo aan ku yidhaahdo Baashe aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa Soomaalida oo dhanna inaad saa u caawisid. Baashe waa nin Soomaaliyeed, Oo aan lahayn qabiil iyo qadiyad, Soomaalina ay isugu mid tahay. Waxaan ku leeyahay Baashe, aad baad mahadsan tahay. Waxaan Ilaahay kaaga rajeynaynaa inuu garabkaaga kula galo. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Howlo badan buu ila soo qabtay oo aanu ku guulaysanay, uu iga caawiyey. Ilaahayna xasanaadkeeda ha ku siiyo. Hayo, salaamantiin.
Waxaan leeyahay Baashe wuxuu mudan yahay in lagu taageero hawsha uu hayo bulshada reer Oslo, Norway. Marka waxaan leeyahay Baashe, aad baa ugu mahadsan tahay. Baashe, aad baa ugu mahadsan tahay hawshaada, shaqada aad hayso, 100% waan kugu taageeraynaa.
Qabiilka waxaa la yidhaahdaa qofka afkaaga, diintaada, dhaqankaaga iyo dadnimadaada kugu qiimaynaya, kaas ayaa walaalkaaya. Anigu waxaan aaminsanay intayn halkaa wada joogta inayn hal qabiil nahay. Sababtaa waxa weeye af bay naga dhexeeya, diin bay naga dhexaysaa, laakiin siyaasadaha iyo magaranaysaa dhaqamada iyo qof waliba fikirka goonida waa lagu kala wada duwan yahay. Laakiin haddaynu dadka Norway jooganahay, anigu waxaan aaminsanahay inayn uliya diirkeed nahay, dad Soomaaliyeed oo walaalaa nahay, inay problemku problemkeena wada yahay. Dadkeena Soomaaliyeed ee had iyo jeer dalka fahma ama waxbartaana, Baasha ha ugu horeeyo, waxaan jecelahay inay ka wada shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed, walaalnimada Soomaaliyeed, laakiin inay iseeriyadaan amaba maaragtay qofka teetalka Ilaahay uu siiyo uu qofka kale jalas ka noqdo, amaba uu qofku maaragtay meel aanu gaadhin uu qofka kale gaadho. Anigu runtii waxaan u arkay inay wax fool xun tahay. Waxa aan leeyahay Baasha waa ina walaalkeena. Waxa aan ku canaananaa annagu waktigaagii waxaad ku seegtay magaca Soomaaliyeed ama waxqabadkooda ayaad ku seegtay. Marka muwaadan Soomaaliyeedna reer ma noqdo, shaksina ma noqdo. Marka waxaan leeyahay gabadha inaga maqan iyo wiilka inaga maqan iyo ka halkan joogowba waa inaad ogaataa Baasha inuu yahay shaksi rasuusha oo Soomaali u taagan. Qof kastaana inuu taageero ayaan jecelahay. Qofka eryanayana waxaan jecelahay inuu dhulka hoos u eego baan jecelahay. Sidaa ayaan anigu kula talinayaa. Waxaan leeyahay soo wada dhawaada, caruuraheena inaga maqan ka wada shaqayno, hooyooyinkeena dawooyinka qaatay ee dhakhtaradu baxdilayaan aan ka wada shaqayno, nimankeena bilaa shaqada aan ka wada shaqayno, dad walaalaahoo gacmaha isqabsanaya Norway aan ku noqono. Siyaasadda Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya ka jirteena iska socoto, ha noolaato. Sidaa ayaan idinka soo dhawaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay munaasabadan oo maanta Baasho uu soo bandhigay waxqabadkiisii iyo waxa uu rabo inuu qabto sanadka cusub. Hooyooyinka ilmaha laga qaatay iyo kuwa aan laga qaadan oo annagoo kale ah oo waddankan ku nool oo walwal ku nool, waxaan farayaa oo idinka baryayaa in aan iscaawino. Sababta aan isku caawin karna waxay tahay khibradeenna inaan isku gudbinno. Dhibaatada markay dhacdo inaan la baqin, inaan la cararin. Wax yar waddanka waxaad arkaysaa hooyo 7 ciyaal leh oo waddankii ka qaxaysa. Qaxiddaas looma baahna, inaan muujino wada shaqayn. Waxaa laga yaabaa kiis marka nool ku qabsado maxkamadda waalid badanaa u raacnay. Baanavaankii waxay wataan looyar, way soo diyaar garoobeen, ilaa iskuulkaa lagaa waraystay, dariskiyaa lagaa waraystay, baanahaagiyaa lagaa waraystay, adigii oo sacabooley ah oo warqad wadan oo markhaati wadan ayaa maxkamaddii taagan tahay. Sidee ilmahaas lagugu soo celinaa marka? Marka waalidka waxaan ku gubaabinaa oo Soomaalida ku gubaabinaa oon jaaniskan maanta kaga faa'iidaysanaa, walaalayaal, qofka walaalkeena ah oo ilmaha laga qaatay yaan lagu wiirsan, ha la caawiyo. Qofkii ilmaha laga qaatay isagana yuu baqin. Waxani waa mucjiso, mucjisadani qof walbay ku dhacaysaa. Marka halka midaa idiin sheegaya waxay tahay waddankan hal waxaan ka bartay, documentation ma haysataa? Maxkamaddii hooyadii ilmaha laga qaatay oo kiiskeedii sanad socday oo hal warqad haysan, see ilmahaas ku hele? Su'aalihii la weydiiyeyna oo ninka maxkamadda uu weydiiyey wuxuu wax siinaa keliya qofkii caddayn haysta. Wixii lagaga qaatay iyo dembigiyaa lasoo oogaa oo tiro badan, adigana waxaa kaga fakatid ood isku difaacdid ma haysid. Marka hooyooyinka waa inay markay baanabaanka la kulmaayaan rafaraadka ay ka qaataan. Marka waa idin baryaa dhalinyarooy, hooyooyin oo gacmaha leys qabsado, waxaan ha layska daayo, daba orodkaan ha layska daayo.
Anigoon dadkao dhan wada gaarsiinaynin, haddana runtii waxaan soo diyaariyey dibloomooyin yaryar ama shahaado sharaf aan ugu talagalay dhowr qof, anigoo markaa eegay shakhsiyaadka iyo anigoo eegay ururadaanu aada isula soo shaqaynay iyo waxyaalo kala duwan. Ayaa runtii waxaan leeyahay ururka haweenka Soomaaliyeed, Somali Women Association, oo runtii waxyaalo badan sameeyey, dad badan caawiyey, anigoo aan ka mid ahaa ila wada shaqayntooda ilaa 1996-dii.
Aan ka mid ahaa qolyihii la qorayey vedtekterka markii la qorayey ee ay usoo dhididayeen dadkaasoo dhime ay samaynayeen, dadkay caawiyeen ayaa. Khadraadna waxaad iga guddoontaa shahaado sharaftan oo aan ugu talagalay ururka haweenka Soomaaliyeed.
Shahaadadan uu noogu talagalay annaga iyo gruubkeena kiya la yidhaahdana aad ayuu ugu mahadsan yahay.
Marka runtii waxaan ugu talagalay maanta Somaliland National Television Norway inaan guddoonsiiyo shahaadadan, runtii anigoo leh ka sii wada halkaa firfircoonida aa wadaan. Marka waxaan jecelahay inuu guddoomayo Muuse Jambiir oo ka mid ah wariyayaasha ama tiimka Norway. Waxaan ku leeyahay Muuse, soo dhawow walaal. Waxay nala joog War Cusub Media ama warcusub.com oo ah iyaguna tiim ku leh dalka Norway, meelo badanoo adduunyada ana ka jira. Runtii War Cusub marka aan dhuuxay waxyaalahay qabanayaan waa waxyaalo qiimo badan leh. Wuxuu kaga duwan yahay meediyada kale runtii iyada oo updated ah oo waxyaalaha ay qorayaan ay bulshadana faa'iido u leedahay, war muhiima uu yahay, war tafaftiran uu yahay, isla markaana wuxuu yahay war loo baahan yahay oo bulshadii qayb ka qaadanaya. Marka runtii tiimka War Cusub ee Norway waxaa u guddoomaya shahaadada Abayare oo ka mid ah dhallinyarada u shaqaysa telefishinka iyo meediyada War Cusub. Abayare, soo dhowow.
Del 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 hama odine ma waxyahaygiyo xididada dhex qaado waad igu dhammaatee. Del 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 hama odine.